Suuliyaal caafimaadka iyo aasaaskii xaafaddaa miyaad haysataan?
Maya.
Waddooyin miyaad haysataan?
Maya.
Rug saldhiga oo boolis oo ku taala meesha miyaad haysataan?
Maya.
Laydhkii miyaad haysataan?
Maya.
Xaafadda cusub ee Masallaha ee danyarta ah ee xaafadda Sheekh Cabdi Ismaaciil Guul Alla Xaaji Cabdi Ayuub ayaa waxa ay cabasho ballaadhan ka muujiyeen nolosha aasaasiga ah sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, laydhka, musqulaha iyo wixii kale ee la halmaala oo ay sheegeen gebi ahaanba inaanay lahayn xaafaddaasi Sheekh Cabdi Ismaaciil Guul Allah Xaaji Cabdi Ayuub. Dadweynahan oo noloshooda iyo wejiyadooda laga dheehanayo duruufo adag oo xagaaga ku dhuftay, islamarkaana deegaanka ay degan yihiin ee Masalluhu uu yahay mid ay dabaylo xoogii ka dhacaan, ayaa waxa ay xukuumadda Somaliland iyo cid walba fariin dheer ugu direen in si deg dega loo soo gaadho, waxaana yidhaahdeen.
Waxa weeye halkan aanu maanta joognaa waxa weeye waa xaafad xaafadaha Hargeysa ka mid ah, xaafadaha cusub ee barakacayaasha dadweyne magaalada Hargeysa kusoo kordha weeyi. Markaa xaafadana waxa weeye xaafadda Sheekh Cabdi Ismaaciil Guul Allah, kana tirsan 31-ka May. Marka ugu horeysa ummadda halkaa joogtaa waxay ka cabanaysaa muddo imika ilaa 11 bilood bay degantahay oo meesha la dejiyey. Waa dad lagu soo raray saaka meesha oo magaalada laga soo saaray. Dadkaasi baahi aad u weyn bay qabaan. Baahidaasi waxaa ka mid ah saaka waddo male, iskuul male, haddii la habdalka masaajid male, caafimaad male, amnigii male. Marka cuntadu waa 1001 baa layidhi. Kowdu waxa weeyaan waa biyaha. Horta labarko waxa weeye horta ummaddaasi halkii ay biyuhu u soo mari lahaayeen male. Marka waxaan leeyahay saaka dowladda iyo ummadda kale ee saaka muslimiintaaba oo bulshada halkaa degan eed arkaysaan, haddii Ilaahay badankeyga leeyahay, waa inay dee si degdega wax loogu qabtaa, si degdega in wax loo qabto, iskuulkii loo keeno, oo caafimaadkii loo keeno, oo leyrhkii loo keeno, oo waxbarashadii loo keeno ayaa aad iyo aad loogu baahan yahay. Carruur baa joogta mustaqbal leh, magaaladii iyo iskuullada dhiganaya way ka soo baxeen, aygaasaa lagu soo ooday, soo ma garan. Marka waxa weeyaan daa ummadda halkaa joogtaad arkaysaa hooyooyin bay leeyihin galley ah, halkaa gabadha ku foolata saaka haddii Ilaahay badankeega leeyahay dee waddo uu gaadhi uga yimaado male oo lagu qaado, dhakhtar la geeyo male, caafimaad male. Marka waxa weeye horta waddadii in loo sameeyo, waxbarashadiina loo keeno, caafimaadkiina loo keeno, saaka amnigiina loo keeno, dee baahiyihii aas-aasigahaa oo dhanna way maqan yihin. Marka waxaanu ku codsanayna dee dowladduna si degdega dee ay dee ummadda ay hoos u eegto, dee meesha ciddaa lagu soo daadiyey ee ubad iyo dee saaka carruur iyo waayeel badda intaba le dee.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxa weeye dadkan aad arkayso waa bulshada halkan degan. Waxa weeye dhulkan waxaa dejiyey waa dad danyar oo magaalada laga soo guraangurada, dadkii kirada iska bixin kari waaye halkan laysugu keenay. Haddii laysugu keenayna dee ciddii ka soo shaqaysay ee dadkaa meeshaa keentay ee dee u garatay in dadkaa baahan wixii la kari karo loo qabto way ku mahadsan yihiin. Wax badan oo aanu tabaynaana way jiraan, oo waxa weeye adeeggii aasaasiga ahaa waxba kama hayno. Hadday tahay wadda ugu horreysa, meel waddada magaalada ugu horreysa, waxa weeye waddo ma hayno, waxbarasho ma hayno, iskuul iyo madariiso toona ma hayno, haddii Eebba kuuriya caafimaad ma hayno. Oo dee waxa weeye dadkuna imika waxaa jira dad xanuunlala nool oo aan dawo la'aanteed noolaanba karin. Gaari nooma yimaado oo dee sida basasku xaafadaha ugu kala baxaan nooguma baxo, dee waddo uu soo maraaba ma jirto, ma garanaysa. Wax yaroo canqabahoo dad seesasuu leeyahay baanu soo dhex maraa, haddii oo lugta tuurtaa lagu soo adeegtaa. Qofkii aan ku soo adeegan karayn dee qaar baaba jira annagu aanu iskaga noqda magaaladiioo dee mar haddaydan tuurta ku soo adeegan karayn dadkan isaga isu gaadhiyehe magaalada iska jooga, oo dee markaa aa maqashaan meesha gaadhi baa tegaya uun kaale. Magaaladuna waa tay markii horeba kari kari waayeen, haddana dani waxay noqotay inay dub isaga noqdaan oo dee buulashoodiina u dhisan yihiin, ma garanaysa. Markaa.
Dee waxaanu leenahay dadkaas maadaama ay sidaa tahay oo aan biyo jirin oo adeeggii aasaasiga waxba laga hayn, waxa weeye wixii naloo qabto waa lagu mahadsanya. Waar waxa naga dhimanna dee ila bulshooyinka carrada degan baan Hargeysa degan baanu la midne, waa dee ha naloo hoos ha naloo eego, wixii naloo qaban karo ha naloo qabto.
Marka hadalku wuxuu ku kooban yahay, waxaa laga hadlayaa waa wixii baahiyaha xaafadda ah. Baahiyaha xaafaddana dee cid waliba way arkaysaa, way muuqataa meesha, xaaladaheeduna aad bay isaga yara duruufteedu adag tahay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa dee wixii ay ciddii ay khusaysaa ugu horreysa dee dowladda hoose degmadu. Annagu waxaanu leenahay horta noo furo waddooyinkii naloo soo mari lahaa, inaad noo furtaan baan idinka codsanaynaa baanu leenahay. Ta kale wixii kale ee khayriina kolkaa waa iska iman karaa. Xaafadda Guulala la yidhaha, Guulala.
Halkan waad arkaysaan dadka joogay iyo dabaysha ku socotay iyo dhibaatada iyo barala'aanta halkan taagan waad arkaysaan. Hawlo badan oo maanta hawlihii asaasiga ah oo dhan baa naga maqan. Waddadaa imika ninku ka hadlayey iyo haddii la idhaahdo adeegii bulsho ee maanta asaasiga ahaa oo dhan siduu u dhan yahay wuu maqan yahay. Taagdarra maanta dadka meesha yaalla ay dan yar liidato oo saaka kira soo saartay oo ahaana waa la ogyahay oo magaalihii miyiba waa la ogyahay. Waxa weeyaan waxqabad hadday guriyeen tahay oo ay tahay qoladii hawlaha guud waanu ka codsanaynaa inay ka warhayaan meesha. Tan dibudejinta waan ka codsanaa wixii taakule ay heli karta in maanta haddii loo ay dadkan ogaadaan oy soo gaadhaan. In badanna xafiiskooda waanu tagnay, weli wax ka socdana maanaan arag. Waxay noqotay haddii la idhaahdo wasaaradaha kale ama hay'adaha kale dawliga cidna soo booqata weli ma hayno. Dawladda hoose lafteedu dejintaa yaree meeshaa la degay mooyaane wax alla wax kale oo booyad biyaana ha noqotay aanu ka hayna male. Waanu ka codsanaynaa iyaga laftooda booyadaha ay hayaan inay dadka wax ka soo siiyaan oy dadkan soo biyaha soo gaadhsiiyaan. Maxay tahay kuwii waxbarashada iyo kuwii caafimaadkana waxna soo gaadha ma hayno. Suulibaa u yar ma laha dadkaas, caafimaad darraanu ka baqaynaa. Waxaanu doonaynaa in hay'adaha dawligii ay meeshan wixii gacan aanu xaq ugu leenahay inaanu ka helo ayaanu uga baahannahay. Sidaa aanu maanta ku hadlayna iyo sidaa aad noo soo gaadheen eed maanta haddii la idhaahdo cabashadayadaas aad ku timaadeen tu ka badan baanu qabnaayoo maanta haddii laanu Ilaahay uun ku kalsoonnahay. Waxa weeyaan maanta walaalahayaa naga soo arrimahaasi ha naga soo gaadhaan.
Waayo dowladda hoose aad baan ugu mahad celinayna maadaama dadka danyartaa ee dee kirada ku jiray ay meel siisay oo dhulna siisay. Aad baanu dowladda hoose ugu mahad celinaynaa. Waxaanu laakiin codsanaynaa baahiya asaasiga ah ma hayno, sida waddooyinkii, muxuu ahaay gaariga imika raashinka noo keenaa 150,000 suuqa naga keenaa dhaweeyaha bartaa noogu yimaado, bas ma yimaado, gaari dee qasab ahoo dhaweeyaha baa yimaado 150,000 ugu yaraan laa ku qaata. Marka caqabadda jirta waa wada la'aan, laydh la'aan, muxuu ahaaye xanaanad si MCH ma hayno, masaajid ma hayno. Masaajidka imika jiingadaa qolo waxa Ilaahay darti khayriya noo dhisay jiingadaa. Marka waxaanu ka codsanaynaa dowladda in dadkan lassoo garab taago, biyihii loo keeno, laydhkii loo keeno, baahiya asaasiga ah dhammaan dee meesha lasoo gaadhsiiyo oo waddada ugu horreyso wadda xumadaa meesha ka jirta. Marka dee xaafaddana dadkaa ballaaran baa deganaya, waxa weeyaan taa leeg bilaa baskaa bilaa laydhkaa. Marka waxaanu codsanaynaa in naloo keeno, muxuu ahaayey baahiya asaasigaana lasoo gaadhsiiyo. Aad iyo aadna waa dowladda iyo dowladda hoose iyo tasaraba ugu mahadcelinaya, wixii tar baanu uga fadhinaa.
Meesha waxaa iskugu yimid horta dadkii intii u jilicsan ee kira awoodi waayey, meel kale aan waxba uga imanayn. Ilaahay unbaa u maqan, cid u maqanna ma jirto. Waxa maanta ugu daran haystaa waxa weeye horta waa sanitation, waa musqulihii baa ugu daran, waxaa ugu daran MCH waa caafimaadka, waxaa ugu daran biyihii, waxaa ugu daran basaskii. Waddo ma laha. Qofka wax yar maanta jeebkiisa soo galo israada soo adeego, qarfahaasuu sii marayaayo, waxaan ku uri geedka hoostiisa sii maraya ayuu Hargeysa ku tegay. Waxaa la codsanaynaa oona codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in dadka hoos loo soo eego, cid kastoo ay qusayso. Roobka Ilaahay baan dadka wada gaarinay, wixii loo awoodo loo heli karo.
Ayaan odhan lahaa lagu soo hagaajiyo dadkaana loo yimaado. Waa ta saddexaad aan ku daraya waxa weeye, dad badan baa jira oo dumar ah oo badankoodu uur badan oo lahaayeen. Ilaahay baa ogaa sidii loo gaarsiiyey MCH lagu geeyey. Alxamdulilah, badankoodu way ogoleen, Ilaahay uu kala keenay. Waxaan codsanaynaa wasaaradda caafimaadka, ka codsanaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh goobtaa u yimaadaan oo soo eegaan sidii MCH lagu dhisi lahaa. Wasaaradda dibadejintana waxaan ka codsanaynaa, wax kasta dee waa la kala leeyahay oo baa qusaysa. Wasaaradda dibadejinta waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay goobta u timaado, maad sidaana ay soo eegto haddii Alla.
Caalamiin, Ilaah baa mahadle. Ilaahay abuuray dhulka waa abuuray, marka hore mahadle. Aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinaynaa dowladda sharafta leh iyo qiimaha leh ee dejisay bulshadan danyarta ah, xaafadan dejisay ayaa iyaduna mahadle. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha cusub ee Maxamed Gelsire ee noo yimi markii uu cusbaa ee markiiba noogu yimi degmadii, baahayahayaga iyo cabashadayadana aanu gaadhsiinay, aanu nidhi dadkan waa dad caynkaasa, danyara, biyo haysan, nolol haysan, waddooyin haysan, waxbarasho haysan, MCH haysan, caafimaad haysan, ee noo yimi ee nala arkay. Waa u mahad celinaa isagana, aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan kaloo mahad celinaynaa intii kasta ee wax la tarta ama hore wax noogu timi ama iminkaba aanu ka codsanayno inay wax la tarto ee dadkaa baahan ee jilicsan ee wax taraysana. Waa u mahad celinayna cid kastaba ha noqotay. Cabashadii waxay u badan tahay intaa dadku ay yidhaaheen, bulshadu ay tidhi, ay hore u hadleen odayaashii dadkii hore meesha ay u hadleen ayay u badan tahay. Waxaan shay ka codsanaynaa muddo iyo bulsho iyo nolol iyo wixii asaasiga ahaa ee dadku ku noolaan jireen. Malaha bulshadani mana haystaan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo hay'adaha localka iyo hay'adaha dowligaaba, waxaan ka codsanaynaa dadkaa in dheeraada lagu eego loola soo gudbo si ay ula jaan qaadaan dadka kale ee soo.
Xaaji Cabdi Ismaaciil ee Guul Alla.
Masallaha Galbeed.
Ee masallaha ku taalla Masalla Galbeed. Wixii aanu u baahnayna aasaasiga ahaa ee danihii ummadda waxba kama hayno. Biyaanaan haynin, waddaanaan haynin, laydh baanaan hayn, iskuul baanaan hayn, malcaamad baanaan hayn, masaajid baanaan hayn, waxaanaan hayn saldhiggii booliskaanaan hayn. Intaasoo ummaddu nolosheeda ah waxba kama hayno. Anigoo weliba shaqaalaha dowladda hoose ah oo inaan isqariya ay ahayd, haddana waan isqarin kari waaye. Markaa dadku waxaa soo baahan in wax looga qabto. Wasalaamu calaykum.
Suuliyaal caafimaadka iyo aasaaskii xaafaddaa miyaad haysataan?
Maya.
Waddooyin miyaad haysataan?
Maya.
Rug saldhiga oo boolis oo ku taala meesha miyaad haysataan?
Maya.
Laydhkii miyaad haysataan?
Maya.
Baahiyaha aasaasiga ee ka maqan dadkan oo dhan waa caynkaa weye aan uga baahannahay dowladda iyo hay'adaha localka. Waxaan jecelnahay in dadkaas si degdega wax loogu qabto.
Waa la yidhi oo odayaashii iga horreeyey iyo dumarkiiba way yidhaahdeen. Anigu waxaan u taaganahay horta khayriga. Marka anigu waxaan la hadlayaa inta khayriga jecel ee jannada inay wax ku iibsata jecel ee Ilaahay wax u dhiibay. Dadkaasi way wada baahan yihiin oo wada iska danyar, laakiin way sii kala daran yihiin. Horta shayga ugu darani suuliye ma laha, biyo ay cabbaan ma haystaan, xataa inta badani waxay wax ku iibsataba ma haysato. Inbaa haddii biyo bilaasha loo keena xataa aan taangiyaba haysanin. Iminka waxoogaa dhowr taangi waanu u helay. Markaa dadka muxsiniinta ee Ilaahay agtiisa wax dhiganaya, anuu waxaan ka codsanaya waxay biyuhu horeeyaan inay dadkaa biyo la soo gaadhaan, biyo khayriya oo Ilaahay ugu dhowaadaan inay dadkaa la soo gaadhaan. Anu intaas khayriga jecel baan la hadlayaa. Suuliyadana wallaahi dee waaba sadaqada koobaade. Hal suuli oo suuli aanu samaynay masaajidkaa mooyaane, dadku waana buura, way adag tahay. Dee waxay ku qotaanna maba haystaan, waxay suuliye ku qotaan maba haystaan. Marka in suuliye u qota, in biyo u shubta, dee ha loo soo gurmadaa dadka Ilaahay dartii. Adduunyana waa laga tegayaaye, aynu bangiyada wax sii dhigano, bangiyadan wax sii dhigano. Waxa weeyaan horta yaan la isku darin, degmadu waa 31-ka May, Masalle Galbeed, eeriyada Sheekh Cumar. Magaca xaafaddu waa Sheekh Cabdi Ismaaciil Guul Allah. Markaa guul Allaha loo soo gurmuday. Ilaahay ha guuleeye, guul Allah, Ilaahay guul Allah ha guuleeyo, guul Allah, Allah ha guuleeyo. Sheekh Cabdi Ismaaciil Allah ha karaameeyo, karaameebe. Ballankeenu waa guul Allah.
Marka hore waa la nabad qabaa, waa wanaagsan yahay. Tan labaad dee waxaan ugu dhahay 12 bilood baa la yihahdaa ama 9 bilood, ka ugu dambeeya wuxuu yahay 6 bilood buu yahay. Intaana wax hagaagsanoo dadka loo qabtay ma jiro. Waa lasoo urinaya, waa laga yaacaa, biyaha lagu badaa, biyihiina waa laga jaray. Dhibaatada kalena ha.
Yaa idinka jaray biyaha?
Kuwii noo keenaya baa naga jaray.
Kaa laagta bartankeeda anuu ku jiraayo anoo caynkaasi ah waan dhagaxiyo quraad tacajiba waa soo rogmanay.
Waxay ku jirtaa adu?
Laagta dhexdeeda, kaa yaraa laagta dhexdeeda ayaa.
Mataa godkaadka adu?
Haa.
Waad ku dhacdaa habeenkii?
Habeenkii anoo dadka baan cadaadda hadday dhacdo mama bixi karo. Maxaadna si maaha oo waleen soo malaha oo dhagaxii iyo balaayada saaran wasan yaabas. Markaa meesha wax toon balayn iyo xaadhitaan badan iyo howlo badan bay u baahan tahay.
Anoo Farxiye Cali Maxamed, waxaan ka hadlayaa xaafadda Xaaji Cabdi Ismaaciil. Waxa weeyaan xaafadeedu maasha Allah way fiicantay, laakiin waa xaafadan yara, baahiyo badan bay u baahantay. Waxbarashay u baahantay, saldhig bay u baahantay, masaajid bay u baahantay, waxa ku xanaanay u baahantay, biyay u baahantay, waxaanay u baahnayn ma jirto. Marka waxa weeyaan de waxaan doonaynaa xaafadeeda in ay nagala qabto dawladdu, ay nagala qabato. Xaafadan yara weeyaan, bas ma hayno, waddo waxaan kurma hayno, ay waxaan ku dee bas noo soo maro. Marka waxaan doonayaa in dee hadalka iyaga iyo waxaan ku hoos naloo eego. Duuliya ma jiraan dadkaa beerahaasaan waxa kugu saxra tagnaa. Dadki beerihii dadka lahaana de wayna kariyeen oo bacdiinii iyo waxaan ku saxaradiinii baa na dhibtay. Marka waanu isla dhimanay, carruurtii baan la dhimanay, annagii baa waxaan kuhi meelaan waxaan kuhi kayma. Marka waxa weeyaan in hoos noo eegan doonayna.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan deganayaa xaafadan ayaan ka mid ahay, waxaan ahay hooyooyinka degan. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xaaji Cabdi Ismaaciil baan deganahay. Marka waxaan ka hadlayaa, anu waxaan ahay hooyo danyara meeshan degan, waanan ciyaal baan ku haystaa, waxbarasho la'aan, xanaano la'aan, iskuul la'aan, saldhig la'aan. Marka meel walba joogaan dee muslimka waxaan doonayaa inaan soo gaaro.